Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawa doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay faragelinta arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyada oo waa cusub uu u baryay labada dowladood, taasi oo laga dhadhansan karo xaaladihii ugu dambeeyey ee la qaaday. Abaabul xoogan oo mar kale dib uu isugu abaabulayo hogaamiyihii xilka laga qaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si weyn kaga hor yimid magacaabista hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhanka kale uu durbo bilowday markaasi diidmo iyo sidoo kale waxyaabo looga hor imaanayo hogaamiyaha cusub. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo digniin adag u diray ciidamada xukunka la wareegay magaalada Baydhabo, isaga oo sheegay inaysan jiri doonin cid aargudasho samaysa, tallaabana laga qaadi doono cid kasta oo tallaabadaasi ku dhaqanta. Hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana abaabulo xoogan ayuu ka wadaa gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo kulamo gaargaara la leh bulshada qaybaheeda kala duwan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna howlgalla ayay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda, iyada oo dhanka kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waddo qorshihii ugu ballaara ah ee gobolkaasi Hiiraan looga saarayo dagaalamayaasha kooxda. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku daawo doontaan dowladda Filibiin ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Iiraan ay u ogolaatay inay ka gudubto marinbiyoodkeeda Hurmus, iyadoo arrintaas ay muujinayso dabacsanaan dowladda Iiraan ay u muujinayso dowladaha ku nool qaaradda Aasiya, halka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trumpna uu mar kale muujiyey hanjabaad iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo ku aadan xaaladaha guud ee jira ee gobolka Bariga Dhexe. Intaas waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeenna barqanimo. Haatana kusoo dhawaada isaga iyo faahfaahsan. Waa subaxnimo Jimco ah. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay joojisay markaasi dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ay ka damacsan tahay Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaana waxa ay sheegtay in qorshayaasheeda waaweyn iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee markaasi ay faragelinta kaga haysay Soomaaliya ay yihiin kuwo xilligan si weyn usoo afjarmay, waxaana ay ku dhawaaqday markaasi arrintan xilli 8 sano guuradiis markaasi xukuumadda Abiy Axmed Itoobiya ay u dabaaldegayso. Arrintan ayaana waxa ay noqonaysaa tallaabo kale oo muhiima oo muujinaysa sida dowladda Soomaaliyeed ay dadaal badan u gelisay markaasi in dowladda Itoobiya si weyn looga hor yimaado damaceeda iyo sidoo kale doonisteeda ku aadan markaasi inay sii wado faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Arrimahan oo dhan ayaa waxay noqonayaan kuwo si weyn maalmihii ugu dambeeyey isi soo tarayay, waxaana xaaladaha guud ay noqonayaan in ay maalinba maalinta ka dambeysa xaaladuhu ay kuwo sii hagaagaya ahaayeen. Itoobiya ayaana hadda waxa ay muujinaysaa xaalado badan oo ku saabsan sida ay isugu dhow yihiin saaxiibtinimada Soomaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay in labada dal mid kasta oo ka mida uu ixtiraamo madax banaanida iyo wadajirka markaasi jamhuuriyadaha federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Bayaan ay baahisay safaaradda dowladda Itoobiya ayaa waxaa shaaca looga qaaday in xaaladaha haatan taagan ay yihiin kuwo lagu hagaajinayo xiriirka labada dowladood, kuwaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa geed soo gaarayey. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in isbeddel ballaaran ay ka sameynayso Geeska Afrika, kaasi oo ay qayb ka tahay Soomaaliya. Waxaana sheegtay in dhanka kale ay ka shaqayn doonto nabadda iyo sidoo kale horumar waara oo la gaaro. Sanad guurada sideedaad ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay muujinaysaa isbeddel ku yimid xiriirka Geeska Afrika, iyadoo loo xoojinayo iskaashiga Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku qotoma markaasi isdhexgalka iyo sidoo kale xasiloonida, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay safaaradda Itoobiya. Hadalkan waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan dowladda federaalka ee markaasi Soomaaliya ay si weyn markaasi ololo ballaaran ugu qaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo la oran jiray dowladda Itoobiya waxay ahayd mid faragelin ku haysa. Ciidamada Itoobiya ayaa halkaasi gacanta ku hayay, waxaana sidoo kale ay ahaayeen kuwo waxyaabaha ay rabaan ay si gaara uga samaystaan. Waxaana arrimahaas oo dhan hadda ay kusoo aadayaan iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Arrimaha maaragtay dhinacyadu ay isugu hayaan waxaa caddaynaya markaasi qolyaha mucaaradka ee dalka Itoobiya uu ugu horeeyay ninka lagu magacaabo Jawaar Maxamed in uu shaaca ka qaaday in Itoobiya faragelinteeda iyo sidoo kale awooddii ay ku lahayd siyaasadda Soomaaliya ay hadda soo gabagabowday. Waxaana arrimahaas uu ku tilmaamay guuldarro diblomaasiyadeed oo dowladda Itoobiya usoo hoyday. Waxaana hadalkan uu ku xusay waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda ka taagan deegaanada markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka kale gudaha Itoobiya, qalalaasaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jamhaduhu ay markaasi ay muujinayaan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya dhankeedu ay sheegtay haddii Itoobiya ay joojinayso faragelinta gudaha dalka Soomaaliya in iyaduna ay qaadi doonto tallaabooyin ay faragelin ku siinayso markaasi gudaha Itoobiya, gaar ahaan jamhadaha ka dagaalama. Itoobiya ayaana arrintaas walwal darteed waxay dib uga degtay xaaladaha taagan. Markana gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu amaro culus uu duldhigay ciidamada ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha oo kulan la qaatay ciidamada kala duwan.
Duwan iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ku sugan halkaasi waxa uu kala hadlay xaaladda taagan, isaga oo meesha ka saaray inay jiraan wax la yidhaahdo aargoosi siyaasadeed. Waxa uu sheegay inaysan jiri karin cid wax kasta iska samaysa, sidoo kalena aysan jirin cid doonaysa in markaasi cid kale ay wax ku samayso. Waxaana uu sheegay qof kasta inuu mari doono ciqaabtiisa haddii lagu helo waxyaabaha qaarkood ee markaasi jira.
Adkaatay oo waxay rabta samayn karto mana jirto. Cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo. Kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin. Ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna macnaha. Waxaana laga hadlaayey magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlaayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaasi yaan rabnaa hal erey inaan ka dhahno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara ma jirto.
Magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka jira ayaa ahaa kuwo si weyn isku bedbedelayey. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego hogaamiyihii xilka laga farmaroojiyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa bilaabay qorshe cusub oo lagu abaabulayo markaasi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana doonayo in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar kale dib loogu soo celiyo halkii uu ka arrimin jiray. Qorshe ballaaran oo la sheegay in laga abaabulayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa ku sugan saraakiil sare oo Itoobiyana, kuwaasi oo kulamo gaargaara la leh Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay Laftagareen kala hadlayso sidii loo sii ambaqaadi lahaa qorshayaal kale iyo sidoo kale waxyaabo kale. Itoobiya ayaana waxay u aragtaa Laftagareen shakhsi ay ku dagaalami karto, waxaanay u muuqataa in guuldaro siyaasadeed oo kasoo gaartay Soomaaliya ay muujisay in Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasadii iyo sidoo kale faragelintii ay ku haysay intaba laga gacan maroojiyey. Waxaa hadda muuqata dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay sabab u yihiin markaasi siyaasad xumada hogaamiyaha maamulka laga farmaroojiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo maamulkiisa ku koobay magaalada Baydhaba, isagoo iska iloobay gobolada markaasi Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo si weyn kaga tirsanaa maamulkiisa. Waxaana muuqata in xaaladda dhanka kale ay muujinayso maalinba maalinta ka dambeysa sida ay usii xumaanayso. Markana haddii aan eego, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay kaga hor yimaadeen markaasi magacaabista dowladda federaalk ee Soomaaliya ee guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Xubnaha mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag waxay uga hor yimaadeen magacaabista hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo ku baaqay in la qabto doorasho loo dhan yahay oo ka gedisan midda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado ayna ku dooneyso inay kula wareegto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wareegto uu soo saaray ayuu Jibriil Cabdirashiid Xaaji ugu magacaabay inuu noqdo hogaamiye kumeel gaar ah inta maamul rasmi ah uu ka yeelanayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jibriil oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, deegaan ahaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu bedelay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo awood ciidan looga saaray markaasi magaalada Baydhaba. Golaha Mustaqbalku waxa ay ku tilmaameen tallaabadani jabin cad oo ka dhan ah dastuurka federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya tallaabadan lagu qaaday ay tahay mid si weyn loogu weeraray laguna wiiqay awoodda, iyadoo oo aan la ilaalinaynin nidaamka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dastuurka Jamhuuriyadda. Dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu si cad u dhigayaa haddii madaxweynuhu xilka gudan waayo ama uu iscasilo muddo 30 maalmood gudahood ah, waa in lagu qabto doorasho madaxtinimo, ayaa lagu yidhi qoraalka markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed markaasi hadalkooda waxaa si adag uu uga soo horjeedaa maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee usoo magacaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan waxa ay ku tilmaamayaan inay tahay mid si weyn loogu jabiyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo midka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana digniin mar kale ay u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Goluhu wuxuu caddeynayaa, ayaa lagu yiri markaasi, go-aanka uu ku difaacayo dastuurka iyo sidoo kale nidaamka federaalka, isagoo adkeynaya dhammaan habraacayada Markaasi sharciga ah si nabad ah looga hortago iskuday kasta oo lagu burburinayo nidaamkaas oo laguna hirgelinayo xukun kalitalisnimo ah. Goluhuna waxa uu si weyn u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo hadda ay ku doonayso in xukunka ay ku aruuriso caasimadda. Markana haddaan eego, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa halkaasi waxay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah bariga gobolkaasi Hiiraan. Waagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay markaasi gudbitaanka marinbiyoodka Hormus ay u ogolaatay dowladda lagu magacaabo Filibiin. Dowladda Filibiin ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Iiraan ay u ogolaatay inay ka gudubto marinbiyoodka Hormus si ay markaasi badeecooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay u gudubsato. Dowladdan ku taala qaaradda Aasiya ayaa waxa ay sheegtay in kanaalkaas muhiim uu ahaa, dowladda Iiraanna fasaxay ka qaateen loo ogolaaday in ay gudbaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu sii wadi doono howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee Bariga Dhexe, waxaana arrimahaasi oo dhan ay kusoo aadayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey ama habeenadii ugu dambeeyey duqeymihii ugu adkaa Iiraan ay ka fulisay qaybo ka mid a markaasi dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israel. Israel ayaana dhankeeda waxa ay beegsatay xarumo dhowr oo ku yaala gudaha magaalada Tahraan ee caasimada dalkaasi. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii barqanimo, anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.